Ma xanuunsateen adinkane?
Telefonka qariiskiis waa kaara ku xisaabtama.
Taleefon bisaa kaa jabaa, saas u xanuunsanaysaa. Qof dhana hortiisa noloshiina ku burburaysaa. Adinkana waxay idinla tahay madadaalo. Telegramkan videoyadana wadiin, like iyo commentskaana bixinaysaan. Waxaanoo dhan adinka haddaad dabagali laheedeen ama fiiri lahayn, cid waqti ku bixin laheed male inay qof inta dhaawacda soo dhigto baraha bulshada. Dad dhan hool ma gelin lahayn haddii dad kaleeto oo fiirsanaya la heli lahayn. Laakiin madadaalo, madadaalo idinta adinka musalsal ama ciyaar hal idin dhaaftoo kaleeto. Bravo, kulligiina waa ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada ku qaadanaysiin inay gabadhaas nolosheeda burburto. Ma ogtihiin dhibkan gabadhaa maanta gaaray inuu weligeed ka tirtirmeen? Xataa hadday kasoo kabsato maalin uun meel intay fadhiisato bay ka fikireen. Waxaan weligood ma ka baxaayo. Damiirka halkoo idinka aaday? Baashaala idinla tahay. Qof dhana noloshiina hortiina ku burburaayo taleefanada ka daawanaysaa. Haddadan inay hooyada ama walaasha waxa isku dhaceen maxaa ka ogtahay? Iskoolaa soo aadeen, waa imaaneen. Ilaahay wuxuu dhahay walaalka ceebtiisa haddaa kharisid, ceebtaada adina waa la qarinaa. Maxaa idinka ceeb qarisaan? Ceebihiia lacag ku bixinaysaan. Maanta waxaa huba hal qof idinka mid a hadday walaashiis ahaa lahayd gabadhan inuu nabad saacka kusoo tooso halkan kuma imaadeen. Sida maalin kaleeto horaa usoo marteen oo kale waa soo kacdeen, noloshiina wadateen. Laakiin waxay labaan hataa mis weydiiseen. Maxaa iska weydiinayseen? Adinka dhib idinkuma dhicin iyadoo dhib ku dhacay. Mar walbana qofka dhibanoo dhibka gaaro lee dareemi kara dhibkiisa. Meesha wax ka dhihi laheedeen, bulsho ahaan isla istaagi laheed, gabadhan iskoole nala dhigataa, ceeb ay qabto bise u baxday. Gurigeed see ugu soo baxaysaa? Magaalka ay aadi jirta see ku maray? Ha, dadka is yaqaaneen wejigee kula hadlee? Iyadoo dumara iska dhaaf, nin raga haddii meel lasoo dhigo asagaa wejiga sii karin saaxiibkii saaxiibka ugu dhow. Ma ogtihiin intayn hadda dharka qabto haddaa dhar la'aan ahaa leen inta misla fadhi lahayn? Kulli waa asturana. Laakiin qof sharaftiisa mar banaanka lasoo dhigay bulsho soo ugu soo dhex laabtay in adagtaa waa ogtihiin. Qofaa weligeed iyada arkin hadda arkaya cawradeed. Sidan waa laga fiican yahay. Wax bulshadeena, dadkeena, damiirkeena dhibaayo inaan caadi ka dhigano, aan lacag ku bixino ama dadaalo ka dhigano meesha wax kale ma dadaalo ka dhigan lahayn. Damiir xumo waay. War hal mar intaa wada fadhiisateen maqaayadan hadda joogtaan, ma ka fikirteen waxaasee lagu jooji karaa? Maya, baashaan iyo qosol iyo fiirsasho. War ugu yaraan maahan pornska oo videoyada laga daawado dadkaas ayaga ogolay wax sameynayaan. Qofkan qof la darogeeye waaye, qof la khasbay waaye. Miskiinta nolosheeda ku burburtaa. Ma qiyaasi kartaa haddadan la joogo qof adig ku dhow inuu dhibkan ku dhacayo? Qof walba wax gacantiis ka baxsan waayo, maa wax iyada lagu aadi karo. Miskiinta nolosheeda ku burburta. Damiirka ma idinka dhammaaday, ma idinka tegay?
Ka waran annaga haddaan dareemoona, iyada see dareemoonta? Waa markii ugu dambeysay, waa kuslaayi doonaa.